Saraakiisha alaamaha amniga ayaa waxa ay digniin u direen dhallinyarada xilliyada fasaxa u damaashaha taga xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay ka fogaadaan dhallinyaradu xilliyada ay baddu kacsan tahay, iyagoona sheegay in arrintaasi ay khatar gelin karto naftooda. Waxayna tilmaameen in maalmihii ugu dambeeyey ay dhallinyaro fara badani ku naf waayeen xeebta Liido oo ay u damaashaa tageen. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen in dhallinyarada ay xirtaan xilliyada ay dabaalanayaan jaakadaha lagu talagalay qofkaan dabaasha aqoon. Waa kuwaan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir, waxaa wacyigelin u sameynay bulshada Soomaaliyeed ee usoo dalxiis tagta xeebta Liido, ayadoo waayahan dambe aad u soo badanaya geerida dhallinyarada, kuwa kalluumaystada iyo dadka usoo dalxiis tagaya intaba. Sameynay dhallinyarada usoo dalxiis tagta xeebta Liido inay xirtaan jaakadaha loogu talagalay dabaasha, kuwaasoo caawinaya. Sababta maanta meeshaan isugu imaano waxay tahay inaan sameyno baraarujin dhanka bulshada ah. Anaga booliiska Soomaaliyeed haddaan ah, anagoo kaashanayno mariinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa aad ula tacaalnaa isbuuc walbo statistics xisaabna soo gaarayso dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta, dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta. Waxaa u baahanaa marka inaad naga caawisin wacyigelintaasaytii. Waa dareemi karnaa xeebta Jimcaha ay Khamiista aadaa loogu xiise qabaa iyo maalmaha kale, waa mar kaliya firaaqada la haysto, laakiin sidoo kale waxaa u baahanaa inaad naga caawisin oo aad nagala dadaashiin.
Waxaa meeshaas kugu imaane inaan ka wada hadalno sida adinka kaga baraarujo laheen badbaadada badda iyo dhalinyarada maalin walba ku baaba'ayo baddan. Waxyaaba ugu badan bishaan ama sanadkan ugu badan ee ciidanka, yani dhalinyarada ku baaba'een badda, sidii aa ugu celi laheen. Waa ujeedeen doonta ciidanka badda meeshay taagan tahay. Wax kale mau taagno, waxay u taagan tahay in adinkini ka baraarujiso in xeebta qaybta labaad loogu dhaafin. Adinkana waxaan idinka rabaa, dhalinyaro, inaa mar walba ciidanka u dhegdhegnaatiin. Waa idin caawinayaan, waa idin badbaadinayaan, waa idinla jiraan mar walba. Adinka waxay idinkula jiraan inaad naftiina badbaadiyaan.
Waxaa la wadaa baraarujin ama wacyigelin wax la dhaho.
Sidoo kale saraakiisha alaamaha amniga waxay sheegeen in ay xafiisyadoodu yaalaan kiisas badan ee la xiriira dhallinyaro badan oo ku naf waayey badda Liido, iyagoona kula dardaarmay dhallinyarada in ay qaataan talooyinka, islamarkaana ay ka fogaadaan xilliyadu ay baddu kacsan tahay.
Baddan dad badanee qaadaa, adinka ma ogdiin, laakiin annaga wayna soo gaaraan. Nin dhallinyaraa ee dabaal u imaaday ama intay biyo la tagto ee marka ka ride, midee marka ka soo qaaday inta keene, meydkiyaa la helaa. Maalin walba saldhigga meedaa la keenoyaa. Sidaas daraaddeed intaa badda ku la'aan laheedeen inaa idinka wacyigelinaa meeshaan u imaanay. Dhallinyaraatiin, waktigiinaa ku jirtaan baddaa inaa imaadaan iliima diidano, inaa imaadaan ku raaxaysta, ku dalxiisa, xaqaa u leedihiin.
Waxaan rabnaa marka inaad u hoggaansataan awaamiirta ka soo baxaayo ciidamada ama laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku ma aha marka awaamiirtan wax idinka idinku culus ma aha. Waxa culus ee arkaysaana waa wax idinka laidinku talagalay in idinku badbaadiyo, aad kaga baaqsataan dhibaato, aad kaga baaqsataan inaan weyno maalin kasta ama isbuuc kasta aan weyno tiro tobaneeyo dhalinyaro ah. Weliba waxa imaanaya bada waxaa badan oo dhalinyaro, 40 jir kuma jiro iyo 50 jir, waa labaatameeyo, 20 jirraba waxa badan. 20 jir 10 ma naga baxda marka isbuuc kasta? Nagama baxa, soo ma? Waxaan rabnaa marka in anagana aan wixii garab ah oo aan awoodno aan idinku siino garab.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.